Wasiirka cadaaladda iyo sidoo kale arrimaha diinta ee dowlad goboleedka Puntland, Maxamed Cabdiwahaab, oo qoraal kusoo qoray bartiisa Facebook ayaa waxa uu sheegay in bal markaasi ay qalad tahay in lagu xadgudbo amaba dhibaato loo geysto caruurta iyo xaasaska kooxaha Daacish ee ka dagaalamaya dowlad goboleedka Puntland. Waxa uu wasiirku sheegay in maamul goboleedka Puntland uu horey u sheegay inaysan qalad ka galin xaasaskaas iyo sidoo kale caruurta ay dhaleen xubnaha ka tirsan kooxda Daacish, aysan qalad ka galin dalka iyo sidoo kaleeto dowlad goboleedka Puntland. Waxa uu sidoo kaleeto sheegay in maamulka uu hore u sheegay inaysan soo dhiibi karaan, iyadoona islamarkaasi aynan la kulmeynin wax dhibaato ah. Wasiirku waxa uu sidoo kaleeto la hadlay dad uu sheegay inay baraha bulshada qoraal kusoo qoraan, kuwaasuuna sheegay inay kasoo horjeedaan dagaalka ka dhanka kooxda Daacish, ayagoona weecinayo hadafkii laga lahaa dagaalka. Waxa uu dadkaasina ku tilmaamay in intii uu dagaalka socday aysan ka hadlin, balse markii kooxda Daacish laga taagroonaaday ee hadalla laga hor imaanaya dagaalka ka dhanka kooxda Daacish ay soo bandhigeen. Dhowaan ayay ahayd markii sheekh ku sugan magaalada Garowe sidan oo kaleeto uu sheegay in xubnaha ka tirsan kooxda Daacish xaasaskooda iyo sidoo kaleeta caruurtooda aanan la dhibaateyn karin. Dowlad goboleedka Puntland waxaa ka socda dagaal ka dhan ee kooxda Daacish, waxaana sidoo kaleeta socdo howlgallo lagu doonayo xubnaha ka tirsan kooxda Daacish ama wada shaqeynta kala dhexeysa ee ku sugan magaalooyinka dowlad goboleedka Puntland in bal markaasi laamaha amniga ay wax ka qabtaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.